Allaha u naxariista ee waxaan maqlay geerideedii Queen of Ajuuraan, gabadheenii Soomaalinimada ku weyneyd. Allaha u naxariisto. Maanta waxay nooga baahan tahay waa duco, wax kaloon awoodna male. Inta adduunyada joogtaanna iscafiya.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaana waa channelkiina Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaada ana commentiga noogu reeb. Asxaabta horadaa ka mid tahay nala sii joogo, like dhac isaga si aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Allaha u naxariista ee waxaan maqlay geerideedii Queen of Ajuuraan, gabadheenii Soomaalinimada ku weyneyd. Allaha u naxariisto. Maanta waxay nooga baahan tahay waa duco, wax kaloon awoodna male.
Maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo cusub, dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, isu soo naqa dambe oo xiisa leh. Videoga like saar, waa codsi. Waxaa idin leeyahay like-ta mar walba ka iloobin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa xalay ilaa ay hadeertaan baraha bulshada qabsaday gabar TikTok caanka ah oo tacbaan ah, oo dadka qaarba ay leeyihiin way geeriyootay, qaarna ay leeyihiin weli ma dhiman, laakiin isbitaalay ku jirta, aad u xanuunsan tahay. Gabadhan waxay ku nooshahay Nairobi. Queen of Ajuuraan ayaa la dhahaa. Gabadhan ayaa waxay tacbaan la naqatay oo beerkii iyo meel walba ka bararay markay cabtay malabka lagu cayilo, daawooyinkan laisku cayiliyo oo gabdhaha qaar wejigooda shan bay camal ka dhigay oo inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Quruxdii si kale loo arkayba. Gabdhaha qaar hadda waxay cabaan, waxaa arkay gabar isbuuc waa caato, isbuuc way cayinta, isbuuc waa caato, isbuuc way cayinta. Wejigiya waxaa laga naqanaa shanbay, shinni inay cuntay oo kale, dabo u ekaana dabo bari. Gabadhan waxaa la lahaa Queen of Ajuuraan. Marka marna way caataysan tahay, marna way cayilan tahay layiri. Marka daawadaasay cabtay, daawada markaa cabtid wejiga iyo gacmaha iyo qoorta iyo wixii dhan bararinayso, xubnaha banaanka sidaas ka dhigayso, markaa cabtid xubnaha gudaha ka war. Marka beerkii ayaa bararaa layiri, way dhimatayna way dheheen dadka qaar, qaarna waxay dheheen weli ma dhimano, isbitaal ay ku jirta. Calaa ay xaal, hadday nooshahayna alxamdulilah, Ilaahay caafiyo, hadday dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Laakiin gabdhow, daawooyinkan lagu cayilo oo wejigan barariyo oo wejigan weyneeyo, wejigan foolxumada kasii dhigo oo quruxda u malaysiin, iska dhaafa. Ilaahay arsaaqada bixiye, iska daaya. De weji oo dhuubana dadka ay raadiyaan caalamkee, wejigan futada u ego weynka ah aad mar walba raadinaysiin oo cudurkan idinkeen. Caalamka waa la isdhuubaa dadka hadda waa la horumaray, 2024-ka la maraya. Dhalinyaraatiin, intaa iscaatayn leedeen, isdhuubi leedeen, jiimka la aadi lahaa, la socon lahaa, oo caafimaadka wuxuu ku jiraa qofka dhuuban. Qofka buuran asaaba sokor iyo macaan iyo neeftuur iyo shiir iyo balaayo dhan saaxiib la eh. Maxaad ku raadsanaysiin cayilka? Walaa TikTok fiiri, gabdho badanaa joogo. Isbuucan waxaa arkay gabadhi way dhuuban tahay, wejigeeda caato waa iyada dhan. Isbuuc kadib waa bararan yahay bug. Waxaa lagu leeyahay daawadan waaye, gacmahay weynaysaa, lugaha kubkay weynaysaa, dabaday weynaysaa, wejigay bararaysaa hebel. Waxaa bal adiga naftirkaaga xisaabtan, bal gabar yahay, adiga xisaabtan, adiga wejigaaga banaanka ah haddaa marisid, waxaan bararka ka dhigaysaa u weyneynaya, haddaa laqdid xubnaha banaanka iyo kuwa gudaha yaa jican? Gudaha jican. Bal beerkii iyo kilidii iyo sanbabadii hadday gaarta ka waran, sidee naqanayaan kuwii dibaddaasaan u bararaya? Marka tusaalaha idiin naqato, waxaan daraad waxay ahayd wixii la dhahay maslaxa way cabtay oo way ku xanuunsatay oo tacbaan bay ku naqatay. Waxaan waay war maqli maysiin, waa la dhimanaya kori hoos oo qof walba waktigiisa waaye. Laakiin Ilaahay ka cabsado, iska daaya dawooyinkan lagu cayilo, lagu bararo oo mar walba aada isticmaashiin. Haddana hadday qurux ahaan lahayd, waxbay ahaan lahayd, wejigaas saas u bararsan oo aa u malaysid ya inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Barida loo malay, barida caruurta, baridooda, wallaahi marmar waxaa isleedahay wejigooda anigu xafaayadda ku buuxsantay miya. Waxaas qurux ma ah, caafimaadna ma ah, xanuunna waa laga qaada. Beerka idin bararay, wadnihi gudihii aa ka bararteen. Gabadha hadda tacbaan waa muddo bil, waxaa la nafta maanta waa dhimata, waa noo sheegaa looya, isbitaal ay ku jirtaa. Marka Ilaahay ka cabsada, iska daaya. Waa cudur gacantaada ku raadso, cudur iibso. Waxay yihiin gabadha iskool dhiga.
Reer Xaaji Saleymaan, inaad ilaah baa iga warqaba inay dhimatay. Koleto meel walba waa dhimatay ku jirta gabadhan. Laakiin naagaha Afrika jooga oo kiimikada isticmaalaya oo big powerka cunaya oo bilna iscayilinaya bilna caatada ah, Waryaa, naag walba ninay isku cayilinaysaa. Naag walboo Soomaaliyeed ninbay isku cayilinaysaa. Cayilka Ilaahay kuugu talagala cayil ahayn maa keeni kartaa adiga? Maraykan iyo Yurub haddaad joogto, daawooyin aan la isticmaalaya naagaha Afrika jooga. Naag walba markay soconayso buluq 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 aa la leeyahay. Waryaada, joojiya waxyaalaha aad iyo cirbadaha daamanka iyo meel walba layskaga mudaayo. Da'du kuma gafayso. Ninkii wuxuu ku yidhi nin horaa waxaa loo yidhi, hadduu malakumoodku daaya, gaboobaa ku daynayn. Cirbadaha iyo daawooyinka iyo waxa la isticmaalaya Afrika gabdhaha jooga iska isticmaalaysiin joojiya. Waxyaalaha Afrika aad ku isticmaalaysiin joojiya. Gabdhaha Soomaaliyeed oo Afrika jooga 5 bilood waa cayilan yihiin, 5 biloodna waa caato. Sanadka 12 bilood maya, shanna waa caato, shanna waa cayilan yihiin. Waa midaan la yaabay. Hadda gabadhan way dhimataa la leeyahay. Ilaah baa og inay dhimatay. Dadkoo dhan waxaasay sheegayaan. Ilaahay hadday dhimato ha u naxariis, hadday nooshaana qofka hadduu nool yahay xataa naxariis wuu u baahan yahay. Laakiin gabdhaha Soomaaliya jooga, gabdhaha Afrika jooga, gabdhaha meel walba jooga oo aan qurbaha joogin oo Afrika jooga, waddamada dariska ah, iska joojiya waxaa isticmaalaysiin. Kiimikada iyo daawooyinka iyo sharoobooyinka iyo kiniiniyaasha balaayada la isticmaalaya iska joojiya. Runtaa inii sheegaya aniga. Ha gabadha hadday nooshahay wixii ka been abuuraya Ilaaha og, laakiin meel walba maanta waxay soo geliyeen gabadha waa dhimata. Anugu lambar kama haayo. Gabar maasha Allah aan saaxiibanaan ahayn oo meeshaan ku arki jiray ahayd, marmaray dhihi jirtay aan salaami jiray. Gabar maasha Allah dhalinyaro ah, dadka dhalinyarada u kala socnayn, ciyaalka xaafadda iska ah ayay ahayd. Laakiin gabadhan hadday nooshahay Ilaahay cimri dheer ha siiya, hadday dhimatana Allah u naxariisto. Annagoo dhan meyd socdaana. Anigaan Gurceelka qaylqaylinaya, daqiiqada hadda nafta iga dhici kartaa, meel la kala jira male. Marka waxaan leenahay, ilma adeerayaalow, gabadhaa walaasheena haddaysan dhiman, dadka beenta ka abuuraya ha iska dhaafeen. Laakiin waa dhimataa meel walba ku jirta. Aniga Ilaah baa iga og, lambarkeeda ma haayo. Dadkoo dhan waxay sheegayaan gabadha inay dhimato. Ha kaniiniyaala ka dhiga gabdhaha Nairobi ilaa Kambaala ilaa Etoobiya ilaa Xamar jooga ilaa maamul goboleedada jooga, daawooyin iyo kiimikay raaxada iskaga qaadeen. Naag walba kiimika isku aruurinaysaa, bariyaan lalahayn, naasaan lalahayn, calool iyo balaayo. War waxaas wax shaqaynaya maaha. Kiimikooyinka aa isticmaalaysiin, kiimikaalka iska dhaaf. Ilaahay qofka caato iyo buurnaan labadaba Ilahay uu ka dhigi karaa. Ha gaabow waa jiraa, laakiin dhuubow ma jiraa la maqlay. Gaabow wuu jiraa, laakiin dhuubow ma jiraa. Hadda gabadhan dadkoo dhan maanta meel walba waxaa saaran way dhimatay. Godkeeda may gelayaan? Godkeeda miyay gelayaan? Meel walba waa dhimataa la leeyahay. Anigu waa dhimatay markaa arka lambarka ma haayo. Meel kasta sawirkeedaa saaran, way dhimatay, way dhimatay, way dhimatay. Hadda ka hor Ajakis ninkii ka majaajilaystaha ahaa oo Ajakis ahaa ayaa waxaa dhihi jiray Facebook, wow dhintay, wow dhintay, maalinteeda ma dhaafayo yidhi. Maalintii Ilaahay ii qoro ma dhaafayo yidhi ninka la yidhaha Ajakis. Hadda gabadhan way dhimatay lasoo qorayo. Gabadhan hadda waa dhimatay lasoo qorayo. Hadday dhimato Allah u naxariisto, hadday nooshahana Ilaahay ha caafiyo. Wax kaloo la dhihi kara male. Hadday dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, hadday nooshahana Allah oo ay xanuunsan tahana Allah ha caafiyo. Meel walba ayaa saaksaas loo wareejinayaa. Soomaalidu dhimashada wayba ku farxaanba. Anigaan Gurceelka hadda qofkii, anigaan Gurceelka haddaa hadda dhinto maxaa laiga helaa? Anigaan Gurceelka qof kale Gurceel ha dhinto maxaa iga helay? Waxaa iga helaysa male, xoolaa iga dhexlaysa ma jirto, irsaaqadaa iga helaysa male. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed, walaalayaalow, waa ina baryayaa. Qurbaad joogtiin, Afrikaad joogtiin, daawooyinka iyo kiimikada isticmaalayseen iska dhaafa. Big powerka la cunaya joojiya. Sharoobooyinka wejiga lagu shubaayo oo indhaha hoostooda lagu shubaayo oo wejiga lagu dhalaalinayo iska joojiya, iska joojiya walaalayaalow. Sharoobooyinkan iyo waxaan oon dhakhtar inii qorin, cayil Ilaahay ousa ku cayilin, daawo kuma cayilaysid. Daawo ayadaa effectida leh, daawada ayadaa kiimika ah, iska dhaafa, iska dhaafa. Waxyaalaha gabdhaha Afrika jooga nimanaa la isku cayilinaya. Waxaa maqlaysaa anigoo dhan buus buusaa noqonayaa, softiyaan kuu noqonayaa. Marka hadday nooshahay Ilaahay ha caafiyo. Gabar maskiina oo walaasheen ah godkeeda in lagu farxa maa. Gabar walaasheena oo masaakiin ah in godkeeda lagu farxa maa. Qof walba waa dhimanayaa niyo. Dad naga caansan, naga magac dheer, culummo ah, naga sharaf badan, naga qiimo badan, naga wanaagsan ayaa naga hooseeya. Annagoo maalin walba dad cayna.
Annagoo aflagaado samayno, annagoo wasaq samayno, annagoo macsi samayno, annagoo sina samayno, annagoo dad dulmina, annagoo xoolo dhacna, annagoo lacaga islaame dhacna, annagoo dad islaamiya lugayna, annagoo dad isku dirna, annagoo ruufyaaneen ah, annagoo two face ah, annagoo lugeeye ah, haddaan dhimanno dadkaaba sharteenna kala tegaynaaba. Haddaan dhimanno sharta ayaan dadkeenna kala tegaynaa. Gabadhan walaasheen ah, gabadhan walaasheen ah hadday dhimatay, Ilaahay ha u naxariista. Hadday dhimanna oo ay xanuunsan tahana, Alla subxaana wa tacaala ha caafiyo. Ilaahay ha caafiyo gabadhan. Wallaahi bilah tala, gabar maskiina weye gabadhan, gabar maskiina weye gabadhan. Qol walba aad gasho gabadha tacsiyadaa la sheegaya. Soomaalidu waa qumayooyin aan ku yidhi, dadka ayagaa dila. Soomaalidu waa qumayooyin aan ku yidhi, dadka ayagaa dila. Qofkii oo nool bar Ilaah baan ku dhaashay, gabadha Nairobi joogta maxay dad xoola ka haysataa? Ma xoolay haysataa? Ma dhaqaalay haysataa? Habeenkii qolalkaas waxaa ku artaa iyadoo iska baashaalaysa. Waa gabar yaroo active ah, Nairobi wax ku baratay, waa weliba aqoon fiicanay leedahay gabadhan. Dadka dilaya marka maxay yihiin? Marka dadka dilaya maxay yihiin? Marka maxay ka dilanayaan kuwaan habeen kasta guskaya siilka ka sheekeynayo oo macsida ka sheekeeya? Almina waa dhinteen maa tiraadiin? Gabadhan waxaas kamaba sheekaysaba, qabiilna ma cayso, naag iyo nin iswasana kama sheekayso, sine iyo balaayana kama sheekayso. Way iska baashaashaa, meeshay soo gashaa, dhallinyaraday la qaraxaysataa. Waxaan leenahay hadday xanuunsan tahay Allaha caafiyo. Walaalkeed baan ahay, Allaha caafiyo. Waa gabar Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka baryayaa sharta iyo shaydaankay sheegayaan dadka sheegaya Ilaahay inuu ku celiyo. Hadday nooshahay Allaha caafiyo, hadday dhimatana kuleeto godka waa loo wada socdaa, qof aan u socon male. Marka waxaan leeyahay qof kastoo walaal ah, qof kastoo walaal ah, gabadhaa walaasheena aan u ducayno. Ilaahay ha caafiyo waa inaad tiraadiin. Hadday nooshahay Ilaahay ha caafiyo u soo qora. Hadday dhimatana hadda mar walba dhimashada waa sugaynaa, annagoo dhan, annagoo dhan aan sugayna, habiin iyo maalin. Habeenkii markaan seexano, nafta waa lagana qaadaa. Malaa'igaha isku qabsada, Guriceel ma ku celinaa nafta, ma ku celinaa mise waa ka qaadnaa? Waa laysku qabsadaa. Qofka uu Ilaahay jecel yahaa loo kaadiyaa, laakiin qofka uu Ilaahay naca horaa laga boobsiyaa. Marka waxaan leenahay gabadhaa aan u wada ducayno, gabadhaa walaasheena aan u wada ducayno, gabadhaa walaasheena aan u wada ducayno. Hadday nooshaa u wada duceeya. Shaashadana garaaca. Waxaa laga yaabaa 120 qof baa i daawanaysa. Qof waxaa laga yaabaa ahlu khayra inuu ku jiro. Hadday nooshahay Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay maaragtay cimri dheer ha siiyo, Ilaahay sharta iyo shaydaanka ha ka xijaabo. Kuwa munaafiqiinta oo gabadhaas habaaraya haddaysan dhimanna shartooda Allaha ku celiya shartooda. Waa gabar maskiina wallahi. Anigu qolkeeda waa daawadaa, marmaraa hoos u fariistaa, way islaantaa, Gurceel iyo warra abuu seetaa i tiraahdaa. Waa gabar maskiina. Wiilasha Soomaaliyeed ma kala taqaan, qof kastoo walaala way soo dhawaysataa, laakiin Soomaalidu waa munaafiqeen, waa munaafiqeen. Gabadhan waa Ujuuraan, boqortooyadii ka soo jeedaa Ujuuraan. Saddex boqortooyaa Soomaaliya jirta, saddex boqortooyo. Waa baalka la yidhaahdo waa Biyamaal iyo baalka Ujuuraan iyo baalka la yidhaahdo iyo Abgaal. Saddex boqortooyaaba Soomaaliya ka jirtaba, saddex boqortooyo weye. Waa Ajuuraan, Abgaal yaa abti u ah? Ajuuraan oo ah Ajuuraan iyo baalka la yidhaahdo iyo Biyamaal iyo Abgaal. Saddexdaasaa boqortooyaha Soomaaliya, qof walba waa ogyahay. Marka waxaan leenahay gabadhan koleyto waa dhal boqortooyo, waa dhal boqortooyo. Waxaan leenahay walaasheen hadday caafimaad qabto Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo, hadday xanuunsan tahay Allah caafiyo, hadday dhimatana koleyto dhimashada waa wada sugaynaa. Godkaas xunkaa 2 mitir waa loo wada socdaa. Wax wanaagsan horumarso, wax xun horumarso, aday labadaba ku sugaysaa. Marka waxaan leenahay gabadhan walaasheen ah Ilaahay ha caafiyo. Duqda Daalan waa ku salaamay walaashay, gabadha Galmaax waa ku salaamay. Boqortooyo Duqda Daalan ayaantan kuma arkin. Naaga saas naasaha ka siinaya oo soo gashta beejkaadana waa ark. Alla Duqda Daalana ummadeenna maaha. Duqda Daalaney, Duqda Daalaney, adeertay habrahe, waxa aad soo aruursatid beejkaada waa soo maraa, wax balaayaa soo jarjarataa, ilka la cadayanaya xataa waa soo saarata. Duqda Daalan, haa, gabadhan Galmaaxo Duqda Daalan waa la yaaba. Aniga gacana u taagan waa gaanjabadan ku waxay ku leedahay 50aan jiraa aniga, gabar 50aan jiraa, ilmahayga hadda guur gaaray, qof aan la hadlayo maleh. Adduunyada eebow waa kusoo raaxaysta Guraceelow, eebow adduunyada waa kusoo raaxaysta eleeda. Waa gabadha isku kalsoonaan ku yidhi, diyaaradda taxi camalay u saaranta, ilmaheedaa u shaqeeya, horay u shaqaysatay, way soo jamhadaysay. Waxaan ku leeyahay marka Duqda Daalan waa ku wataa inaadan hore u soco, adigoo ruuxaada cadowga Allah kaa qabto. Gabar maasha Allah tahay, intaan TikToka gabdhahan ka barta gabadha ugu fiicanaa tahay.
Anigu gabdhaha Soomaaliya ma kala jecli, laakiin qof walba meeshuu ku qof walba suu kuu soo dhaweysto iyo siduu walaaltinimada kugu muujiyaa aa loogu muujiyaa. Duqda daala aniga laygama maro. Gabdhaha aan ugu jecelahay markii la yidhahda Abgaal Cusmaan, Abgaal Cusmaan markii la yidhahda gabdhaha aan ugu jecelay ka mid taha. Waa gabar maasha Allah, ilmaheeday korsatay, way soo jamhadaysay. Naagahan markii la furo cabaadaya ma aha, alla ninkii yaa i dilay, dhabarkuu iga qaniinay, ninkii yaa i furay, alla ilmihii waxaan siiya male. Waxa cabaadaya oo tuugsanaya iyada maaha. Gabadhan diyaaradda taxi camal u raacdaa. Naag walba markii la furo waxay leedahay, "Boqor Daahir Calasow ha la ii geeyo. Daahirow, ninkii yaa i qaniinay. Daahir, ninkii yaa i qaniinay." Aa maqlaysaa inay shaqo tagaan oo aqligooda ay maskaxdooda intay shaqo tagaan ay hormaraan ma rabaan. Qolka Daahir Calasow ayay maalin walba ku cabaadayaan. Maalin walba Daahir Calasow, Daahir boqorow, boqorow, ilaaha boqora. Ma Daahira lacag haya? Dadkiisow lacag uga qaada, dadkii waa daaleen. Boqorow, boqorow, laba caruuraan watay, hadda saddex kalaan wataa. Boqorow, xalay waxay cuneen male, xataa gasid caanaha waa dhammaaday. Daahirow boqor, garbahooda intaasay leegyihiin, footballay cayaari karaan, saasay garbaha u leegyihiin ayagoo dhan. Muruqooda hal gacanay kugu qaadi karaan. Xoog aan lagu shaqaysanayn, xoog iyo caafimaad aan lagu shaqaysanayn, goormaa ku shaqaysaneen? Ilaahay wuxuu ku yidhi haddaad xoog leedahay shaqayso. Jareer ayagoo dhan saasay u yihiin, waa Cumar Washington oo kale, saasay u wada buuran yihiin, saasay u wada buuran yihiin. Markaase waxay ku leeyihin mataqaanaa, "Daahirow, Daahirow, Daahirow, dadka ii gal, Daahirow." Libaaxa markay maqlaan ooyin, libaaxa iyo diyaaradda iyo mootada howlonka tuugsanaysaa. Ma iska xamaalatid, ma calooley googoobay, ma dhar huudhaya gadid, ma dhuxul gadid. Hooyooyinkan annaga maxay nagu soo koriyeen? Aabbayaashan waxaa laga yaabaa askar inay ahaayeen. Hooyaa noo harjadaysa, shaah karisaa, maqaayad shidaa, dhuxul dubtaa, wax kasta baati gadaa. Waxaa la rabaa niyo xoogga markaad leedahay wax aad ku anfacaadi kartaa. Gabdhahan Soomaaliyeed tuugsi, hooyo tuugsanaysa oo maalin walba meeshaan soo fadhiisanaysa, gabadheedii wiilkeeda qof guursanaya male, way ka wada cararayaan. Hooyadaa maandhow tuugsanaysaa laleeyahay, hooyadaa meesha koomba u taalay. War wax isku fala, war wax isku fala, war sida duqu daalan shaqaysta, sida duqda daalan shaqaysta, duqda daalan shaqaysta. Aniga ayaanaan game inaan cayaaro damcay. Gamekii markaan cayaara waxaa layidhi, "Gurceelow, waa inaad bur marsataa." Waa naxay. Gurceelow, barkin madaxa saaro. Waa naxay. Gurceelow, sida dameerkii liijaan afka iskaga xir. Waa naxay. Markaasaa waxaan ku idhi.